Moojisay xaalan noqonayso halkaa ma aad uma cabiri karo. Ee wejiyo badan bay la imanaysaa. Hadda halkan inaan idinka falaqeeyo aanan u baahnayn, laakiin haddii dagaalkaa uu qaado innagoo soo taagan oo aan qayb ka ahayn, ogaada doorashada xusbiga Waddani saasuu ku waayay. Maxaan leeyahay haddaba aynu samayno? Odaygani dagaal horu ayuu inala galay isagoo dalka ilaa Tukaraq jooga. 28-kii qodob ee Cali Khaliif buu dhinac isaga duway isagoo kibraya. Dagaaluu maanta halkan oo ka qaadayo inaanu faa'iide ka keenin adba waad ogtahay, inuu kaambayn iyo muddo kordhin yahay adba waad ogtahay. Ka warran haddaad daawato intuu mid kaloo yacyacooda Qoorlugud iyo Buuhoodle iyo Caynaba iyo waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag uu ka ridayo, haddaad daawato ka warran oo aad bustaa ku jirto, ka warran. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkaasi haddaynu reer Waddani nahay lugta inagala gudbooni waxa weeye inaynaan yeelin dagaal wax la yidhaahdo, aynu ano dagaal la qaadaya ma jira, doorashadii baa taagana, doorashada qabo. Waayo waynu aragnaa inuu muddo kordhin dagaalka ka dhex raadinayo, waynu aragnaa inuu cimri dherer ka dhex raadinayo, waynu aragnaa inuu kaadhar ka dhex raadinayo, uu xoqdo kaadh maaha kii lagu codaynayey, kaadh uu xoqdo. Haddaynu daawanno ka warran, muxuu yidhi ninkaasi? Xamaal buu yidhi. Oo walaal gacal iyo haddaa baan xamaalaay. War ma shaqo kalaad ii haysaa? War wallaahi haddaaba garbu haddaa baanu yaabana. War waa yaabana, kuwa kiintaalana saarayaa naftii naga jaray. War ninku mashaquu soo hela, war mashaqaad soo hesha. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkaas lama hayo wakhti iyo jaanis lagu qaado. Dhulbahante iyo dadka degaankoodii jooga, Dhulbahante raalli kama nihin inay guri Habar Jeclo sii dul fadhiyaan, raalli kama nihin. Waa edabdarro, waa qalad, waa wax dariskaa isku dhammaynaya. Dhulbahante waxaan leeyahay degaan Habar Jeclo iskaga dhammaadoo degaankiinni taga, dhulkiinnana caawayo berriya haddii xadiis la akhriyo idinka ayaa leh. Mana qabo haddaad degaanadiida tagtaan dagaal kastoo la soo qaado in laydinkaga guulaysanayo. Igu wallaahi ma qabo, weligayna odhan maayo waa lagaga guulaysanaya, sababtoo ah dee adeer guriga isagaa leh, boobana wuu sitaa, kanna boobuu sitaa. Makanaa cirka ka soo dhacay? Waa nin booba sita, kanna waa nin booba sita. Weliba kani waa ninkii Laascaanood iyo Buuhood iyo degaankooda lahaa. Reer Laascaanood iyo reer Buuhood iyo qolada Dhulbahante waxaan u sheegayaa, walaalayaal, wax kastoo beelaheenna isku diraya iyo degaanada Habar Jeclo ay leedahay waana lagaga soo durka. Walaalayaalow ka fogaada, walaalayaalow ka durka, walaalayaalow waa idiin nasteexaynaya labadiinna dhinacba. Walaalayaalow dad islaamaatiin inaa isku dhammaataan waa dhibaato, waar ka durka oo degaankiina ku ekaada. Waayahay, xusbi weynahayga Waddani baan maanta meesha usoo fadhiisto oo lecturekaygiiba noqda. Reer Waddani waxaan leeyahay dagaal adag bayna sugaya, dhibaatadii waddanka laga galay inaynu iibinayna sugaysa, inaynu shacabkeenna dhibaatadii iyo hagardaamada iyo yaabka iyo sixir bararka iyo cashuurta iyo dadka boobka iyo cadowga cunaya aynu u tilmaannaa laynaga rabaa, ayaa laynaga rabaa. Eenu anafkeenna iyo dhegaheenna iyo caqligeenna aynu ku gorfaynayna ku soo shaxaynayna aanay aynaan waayin baa laynaga rabaa. Inaynu waxaynu gudbinayno balaaqadu yeelanaa laynaga rabaa. Inaynu waxaynu gudbinayno professional ku nahay baa laynaga rabaa. Inaynu shacabkeennii siyaasad ka iibinaa laynaga rabaa. Inaynu dhibaatada 6dii sane loo geystay iibinaa laynaga rabaa. Inaynu doorashadii u diyaargarownaa laynaga rabaa. Inaynan dagaal qayb ka noqon baa laynaga rabaa. Inaynu dagaalka diidno oo dagaalka joojinno oo naano war doorashaa loo socdaa, jaanis dagaal lagu qaadaa ma jiro. Muusow, 6 sanaad waddanka joogtay, adaa dagaal geliyey, adaa ciidankii ka soo cararay, adaa 400 oo kilomitir oo maanta maamul kale laga dhisay ka yimi, adigaa maanta iskaba qaawan, maantana doorasha ayna saaran. Walaalow sanduuqa dhig ayaynu ka rabnaa oo aynan dagaal wax la yidhaahda haba yaraatee yeelin. Haddaad dagaal yeesho 18 kaadhuu xoqdaabaad isku fasaxday, ogow, ogow. Haddii kale dagaalkaa uu qaadaya la gal, la gal dagaalka si aanu kaadhu gaaru xoqda aanu u helin. La gal dagaalka. Waxaan idiin sheegayaa reer Waddaniyo, taageerayaashayda xusbi weynaha Waddani baan la hadlaya.
Doorashadii dhulka ayaa la dhigay sida laynoo sheegay. Waxaa laynaga rabaa dagaal adag. Ina Cali Bile iyo guutooyin wataa beraha bulshada sidaa u wareegayaan oo igu wallaahi ay kool kasta way ku jiraan. Kool kasta weydiiya dadka beraha bulshada jooga. Nin kastaa luuqa ayuu iga sheeg wuxuu leeyahay kiibaa koolka iga dhigala. Ilaa iyabaa la iibsaday wariyayaashii baraha bulshada joogay ee Shiino Culaya ka mid ahaa. Wariyaa Ayuub baa la soo iibsanaya. Ilaa Ayuub baa la iibsanaya. Ayuub, Kabtaan Ayuub, soo ma taqaana ninkii Majeerteen? Waayo waxay rabaan dad professional ah oo siyaasadooda qaawan ee fashilan run u bedela, run u bedela ayay rabaan. Ka waran haddaad runtii iibi kari weydo? Ka waran haddaad fashilka iibi kari weydo? Ka waran haddaad jariimooyinkii 6da sano la galay iibin kari weydo? Ka waran haddaad waddanka la xaraashay iibin kari weydo? Ka waran haddaad ciidanka la jebiyey iibin kari weydo? Ka waran haddaad 400 ee maxbuuse Laascaanood ku xidhan aad iibin kari weydo iyo dhibaatooyinkii waddanka laga galay, oo aad sidaa isaga taagan tahay, oo aad madaxtooyaanu rabnaa, madaxtooyaanu rabnaa? Dee waayeelkaa baa lagu leeyahy. Dalka adaa jabiyey baa lagu leeyahy. Adaa ciidankii jabiyey baa lagu leeyahy. Adaa buurtaa koray baa lagu leeyahay. Waa inaad iibisaa oo aad balaaqad u leedahay iyo gudbin waxaanaad iibinayso. Dalka ceeb baa loo soo hooyey. Magac Shixishaxaaq inooma noola, magac Somaliland inooma noola, magac ciidan Somaliland inooma noola. Dalkii Somaliland ilaa Tukaraq joogay lama hayo. Waynagaa fashilan, waynagaa qaawan. Ka warrama haddaynu xisbi weynaha Waddan iyo Qaaliban aan ka tirsanahayow aynu iibin kari weyno, oo maanta xilifoo jawaana oo inala soo hor fadhiistay reer Wadani baa inaga jabiyey, aynu daawanayno. Alaakaa lagama jawaabin. Anigu waxaan leeyahay ha u jawaabinaba. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan leeyahay kaa ha u jawaabina. Dadka qaar baa aamuska lagu dilaa, kaa ha u jawaabina baan idinku. Waayo munaasib kuma aha, munaasib kuma aha jawaab. Halkaasaan kaga tegayaa xusbigayga Wadani iyo taageerayaashiisa iyo update garaynta idinkama dayn doono, waayo waxaan doonayaa inaan dad badan oo haan walba leh oo reer Somaliland ah oo xusbi weynaha Wadani ka tirsan inaan milcaamado u furo iyo siminaar. Muhiim idiin ma aha inaa Ibraahim Caydiid eryataan. Muhiim idiin ma aha inaa xadhigga inanteenna Hargeysa ku xidhan aa ku mashquushaan. Inantu waa inan Garxajisa, Hargeysay ku xidhantoo dalkeediiya. Hargeysa 80% ama 70% Garxajis baa ka ah. Jananka ciidanka iyo kasirdoonka iyo kameelheblaayaba waa Garxajis. Hargeysa gidaarkaad istaagtaba ciidanka waxaa haysta Garxajis. Idinkii unbaa isu haysta. Cid wax yeelaysaa inantaa ma jirto. Calaashaan mashquulkeenni, ololaheenni dhammaan yuu noqonin inanta iyo xadhigga yuu noqon. Waa in maskaxdeenna iyo dariiqeennu fogaadaa. Waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Ilkacasoo waaye. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad caawiyo barri Ibraahim Caydiid baraha bulshada wareejiso, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, inaad magac u samayso mooyaane inaanad intaasoo nuqsaana u soo hoynayn baa wallahi inaan ubad ka waayaa. Intaasoo nuqsaana inaanad u soo hoynayn. Waryaa, maalintii shalaa u dambaysay baraha bulshada lix kiliib oo aniga yeryanaya baa wareegayay. Sharaf waxaan ahayn kama qaadayo, Ilaahay waa ogyahay. Anna inaan cid masaakiina u jawaabo iyo inaan eriyado iyo inaan cid walba la googaalaysto iyo waa edabdarro. Waayo xusbi weynaan ka tirsanoo siyaasad baan gadayaa, isbahaysiga Kaah iyo Wadani baan ka tirsanahay. Waa inaan iibiyaa siyaasadaydii oo aan ummadaydii u sheegaa in waddanka la badbaadiyo. Laakiin haddaan Ibraahim oo miskiin oo idaacad shitay aan sidayda eryado, Ibraahim dadku siyaasadooda taabacsanaabaa tuurta saartay oo gobonnimo u sameeyey. Annagaa runta idiin sheegaynin, gobonnimay u sameeyeen reer Wadaniyow. Orodoo dadka siyaasadiina taabacsan gobonnimo u sameeya oo tuurta ku sida, oo dhammaan dadkeenna baraha bulshada jooga ee dhammaantood hadlaya, ee Liibaan leh, Baabulaahi leh, Taayada leh, Meel Heblaaye leh, Suldaan Seerma leh, rakaabkeennan ordoo inoo weyneeye, Gobdeeq leh, ee baraha bulshada dhammaantood soo fadhiista, ee siyaasi Cismaan Cumar Doolkaa dheeli halgamayele, ordoo cirka geeya. Siyaasi isagu mee? Cismaan Cumar Dool waa kaadiriinta cusbiga. War Cismaan kuma jiro. Cismaan waa raggaa noo halgamayne kaadiriinta, waa wasiirada berri. Cismaan waa wasiirada berri. War Cismaanoo kuma jirtid. Waay qaaqlayaashaanu sheegaynaa. Waa yahay. Marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, ha inagu mashquulinina qofka siyaasadiisu inaga soo horjeedo. Reer Wadani, reer Kulmiye oo fashilmay ayaa Ibraahim Caydiid dhakada ku sita, waayo dembiga iyagu lahaayeen buu ka soo duwayaa.
Waddani iyo innaga iyo isbahaysigu dhakada ka saaraya. Sidaa daraaddeed waa inay cirka geeyaan, waa inay xaflado midhan u qabtaan, waa inay sharfaan. Qodob labaad bay u sitaan, waa garxajisnimada, waa garxajisnimada. Waa inaad garataa, waa garxajisnimada. Iminka qodobkanaan idin siinayaa sida shan nin oo garxajisa oo beraha bulshada Waddani uga dagaalama iyo laba nin oo Habar Jeclo hog Waddani beraha bulshada uga dagaalama, 80% waxaa sharaf badan oo Waddani iyo qolada kale ku saamaynaya dhibaato badan oo reer Kulmiye dil ku ah labada nina Habar Jeclo. Caqligaagu ha isweydiiyo, maxay ku dhacda? Waa ciyaaro jira. Marka Ibraahim Caydiid laba arrimood baa loo sitaa. Kow, garxajisnimada oo tolkii ayaa lagula dagaalamaya, tolkii ayaa loo adeegsanayaa, lagula dagaalamaya. Qodob labaad baa loo sitaa oo loo weynaynayaa, dembiyadii iyo fashilkii iyo ceebtii dhacday ayuu dhakada ka saarayaa. Qodob saddexaad, niyaddiisa ayaa la tusayaa inuu dad goba oo weyneeyey oo rijaalahoo jira la jiray oo la shaqaynayey. Run markaynu isu sheegnana, ninkaa waa la sharfay, ninkaa waa la sharfay. Ibraahim Caydiidna waa hambalyaynaya, waayo anigu ma aqaan dullinimada iyo xagxagashada iyo mowqofkayga inaan dadka ka gadaabaan aqaana. Waxaan iibinayaa wuxuu yahay, haddaan iibinba kari waayaan gudmilac ku meeraysta ka war. Ibraahim Caydiid waa hambalyaynayaa. Hal qodob baan se Ibraahim u diri lahaa, hal qodob ayaan saaxiibka Ibraahim u diri lahaa. Ibraahimow, waxaad dagaalamaysa weligay kuma maagin, weligay kuna maagi maayo, waayo nin sidayda idaacad shitay baa tay. Nin idaacad shito sidaydoo kaleana weligay kuma mashquulayo. Waa dhaqanada iga madnuuca iyo qof isoo maagay iyo mid meel soo fadhiyo toonna. Hal fariin baan u dirayaa saaxiibka Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, bilaa calee ku mishingareeya. Ibraahim Caydiidow, walaalow, waxaan ku leeyahay dadkani dhammaantood waa reer Somaliland. Tolkaa Garxajis kursiga way rabaan. 30 sanaanu kursiga ka maqnayn bay leeyihin. Tobannaha ka maqnaadaanni xaq bay u leeyihiin. Xusbiyo qaaliban bay wataan, waa u diyaarsan yihiin. Walaalow, reerka godob gaar ahaaneed oo reernimaha ka geli oo ha ku tiiqtiiqsanin in tolkaasi macaan lagugu adeegsado. Biliis, in yar siyaasadda adoo Kulmiyo taabacsan ha ku talax tegin tolkaa inaad burburiso, ha ku talax tegin, waayo shaqsinimadaada ayaana u yara wacnayn. Wallaahi kuma maagayo walaal, shaqsinimadaada ayaana. Ibraahim Caydiidow, inagu rag saaxiibaynu nahay, soo halgamay lilaahiya, weliga kuma maagin, kuna maagi maayo. Hal qodob baan se kaala talinaya: inaan tolkaasi labjaba lagugu adeegsan ayaan kaala talinaya, waayo tolkaa kursiga xaq buu leeyahy, kaad la doonaysaan eed wadataana xaq buu leeyahy, kaad la doonaysaa Kulmiyana isna xaq buu leeyahay. Kulmiyase waynu u dhiibni, waynu tijaabini. Walaalow, 6dii sane u dambaysay waa inala banjaray, waa inala fashilmay. Haddana xor baa tahay inaad Kulmiye kasii tirsanaato, laakiin hal qodob baan Ibraahim Caydiidow kaala talinaya: inaan tolkaasi lafjaba lagugu adeegsan. Waa iga talo, maagis wallaahi igama aha, durisna walaal igama aha. Qodobkaasaan kaaga tegey, waayo dagaalnaga inagama dhexeeyo, waynu wada soconnaa. Qodobkaa quraan kaaga tegaya. Wixii kale dagaal wadanaysa, qaar baa igu yidhi Habar Jeclu ixtisaam ku sheegay Buurmadow buu. War waxaasi shaqeeda maaha, dadkani waa dadkiisii. Maxaa naga galay? Annagu waa 24-ka sac dad baanu eriyanaynaa. Maxaa waari baan waxane waxaan idiin sheegayaa. War soo dhawow sugulla caynaashum, waar iga sheergareeya biliis. Reer Wadani xusbi weynahaygaan weli ku dhex jiraa. Iska ilaaliya inaad dadka siyaasaddeenna ka soo horjeeda aa wadwadaan. Taa beddelkeeda waxaad weynaysaa dadka siyaasaddeenna taabacsan, si ay niyad u helaan, si ay kuu garab taagnaadaan, si ay gobonnimadiinna u arkaan, si ragga inaga maqana daaqadaha inooga soo eegaya u soo dhiiradaan, si ummaddu inoo tuhunto oo loo yidhahdo: "War dadkani waa dad Ilaahay garanaya, la shaqeeya. War dadkani waa dad Ilaahay garanaya." Ka waran haddaad kii dhinaca kale ka soo jeeda la sharfay aad eryato, kii kula shaqaynayana aad arki weydo? Sow ma ogid kana inuu odhanayo: "War waxay yahay dadkani dii waxay degadan aan dul fadhiistay, war madigaan dul fadhiistay, maxaa khaldan?" Marka taana halkaasaan kaga tegaya. Ibraahim Caydiidna waxaan leeyahay, walaalo ama in adeer, siyaasaddaada halkaa taabacsanaanayso adaa iga yaqaana, xor baa tahay.
Iska ilaali laakiin in tolkaa Garxajis laguu adeegsado. Ibraahimow, waa la noolaan doonaa, nin weyn baad tahay, ubad baad leedahay, oo aad noqoto qof tolkii loo adeegsado si dhabarjaba. Siyaasadda Waddani waa diidi kartaa, tawcuud baad diidi kartaa, takaah baad diidi kartaa, laakiin aad ha u dhabar jebinin, waayo Kulmiye maanta siyaasadaad u iibgeysa ma haysid. 6 sanuu joogay. Dee walaal, dal inooma wado, dee walaal, ciidan inooma wado, dee walaal, waad aragtaa. Ibraahimow, ha noqonin inaad argacal iyo nin tolkii si lafjaba loogu adeegsado, laakiin siyaasadaada halkaa taabacsanaanayso adaa iga yaqaan. Horseed haddaad tidhahdo Horseed baan ahayaan iibinayaa, xor baad. Laakiin hal qodob baan kaala talinayaan: tolkaa Garxajis si shar oo kursiga xaq u lahoo 30 sannadood maqan oo xaq u lahoo xusbiyo qaaliban wata oo aan ceeb geysan oo xaq u leh yaan lagu adeegsan, oo ha noqonin qof tolkii loo adeegsado. Aniga imika Garxajidna tol baanu nahay, awalna tol baanu nahay, laakiin siyaasadda Kulmiye ma ogoli, ta Waddani baan wataa. Layma odhan karo tolkaa baa lagu adeegsaday, waayo Habar Jeclo meesha ma sharaxnade. Kaaga daran, Habar Jeclo hadday ta sharaxanto aanan siyaasaddeeda ogolayn, dee si lafjaba uma dilayo. Laakiin waxaan sheegayaa inaan siyaasaddaasi iibsamaynin ayaan sheegaya. Ibraahim Caydiid iyo saaxiibkayna intaasaan kaga tegaya. Taageerayaasha Waddanina waxaan leeyahay, iska ilaaliya inaad laba gabale Ibraahim Caydiid eryataan, iska ilaaliya inaad qof inaga soo horjeeda eryataan. Taa beddelkeeda dadka idinla jira weyneeya, si dadkii dee u ogaadaan inay ummad caadiya u galeen, inay dad abdhayda garab taagan yihiin, inay dad caadiya siyaasadooda taabacsan yihiin. Laakiin ka waran haddaad 24-ka saa kii kaa soo horjeeda aad iib geyso oo aad cirka geyso oo qaado, siyaasaddaadu dhinacee u socotaa? Qodobka halkaa ayaan dhigaya. Qodobka iigu dambeeya, halkaa Sanaag dagaal baa ka dhacay shalay. Lix qof oo dhaawaca ilaa toddoba qof waa lay sheegay. Soo dhawow Cismaan Cumar Dool, Sugulla Caynaashi, Yunub, Fahiima, Maxamed, Maxamed Cali, soo dhowaada dhammaantiin. Allah idin sharfo. Reer Wadaniyow, isgaadhsiiya walaalayaal. Kaadiriinta xusbiga Wadani aanu ka wada tirsannow, walaalayaal, isgaadhsiiya. Walaalayaal, update baa laynaga rabaa, dagaal adag baa ina sugaya. Ee waxaa laynaga rabaa inaynu boodhka kicinno, waayo waxaynu dul taagannahay dal badbaado u baahan, jariimada laga galay, lasoo laablaabay, sidaa u gubanaya ayaynu rabnaa inaynu bakhtiinno. Walaalayaal, aynu dagaalka saxda a wajahno, iskaga baxno godmulacda kale, aynu ka baxno waxyaabaha maalayacniga. Waxaad duulinaysaa marna waa wax macna samaynayo weyn oo nadkiiya, marna waa maalayacni, waa waxaan sagaara ka biirsanayn. Waayahay, reer Wadaniyow, diyaargarooba. Qodobka halkaasaan kaga tegaya, waan ku rabta. Qodobka xiga, halkaas Sanaag dagaal baa ka dhacay. Laba reeroo toda buu dhex maray, Muuse Ismaaciil iyo Abduraxmiin Muuse sida lay sheegay, ama Muuse Tuuba iyo beesha Abduraxmiin Jiliba ka mid ah. Dagaalkaa gurmadaa la sheegayaa. Ilaa shalay fadhiga ugamaan kicin, waayo ma jecli laba reeroo tolahoo isku dhacay inaynu dhex orodno oo aynu munaafaqad ka dhex dayno ama edab darro. Waa waxyaabaa laynagaga faa'iidaysanayo ee aan rabo inaa ka update garowdaan. Ha wadwadina baan idinku idhi, ha buunbuuninina, ha qorqorina, ha weynaynina. Aan ahayn Ilaahow kala qabooji iyo inaad luuqa uga caqli celiso kuwa dabka shidaya oo aad tidhaho war maanta dagaalkaa looma baahna, sababtaa awgeed, sababtaa awgeed, tolnimo awgeed, degaannimo awgeed, sidaa awgeed, weligeedba looma baahno dagaalkan. Inaad tidhaahdo luuqa ka tidhaaho mooye, iska ilaali inaad buunbuuniso oo aad iska dhigto inaad mid taabacsan tahay ama mid tolkaa yahay. No, no, waxaynu rabnay baad god ku ridi dhammaanteed, waad ina baabiiso caqligeennaad cayda. Waayahay, halkaa lix qof oo dhaawac iyo toddobaba waa lay sheegay, dhimasho layima sheegin, gurmadaa lay sheegaya. Waxaan leeyahay reer kastoo gurmad guraya, walee inaanad habeen jirin, walee inaanad habeen jirin. Dhibtuna intaa way ka badanaysaa, waa lagu sii kala fogaanayaa, waynu ku kala waa lagu kala dhimanaya. Walaalayaal, colaadaa Ilaahay boggiina burcad haysu mariyo. Walaalayaal, cid kastoo ay daawanayso muxtarim oo eeriyadaa joogta, dhinac kasta ka soo jeed, ka howlgala sidaa colaaddaa u baktiin lahaydeen. Walaalayaal, ka howlgala colaaddaa sidii loo baktiin lahaa. Qodob kale, maamulka fashilmay ee Hargeysa jooga ee Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, Buuhoodle eeriyadeeda colaadda ka rabta, sow ma ogid inay xaabaynayso? Wuxuu idhi toddobaa dhaawaca.
Ilaahay inaadeer Maxamed Ilka Casow, Ilaahay ha boogadhayo, bogoodana burcad haysu mariyo. Eelsow ma ogid maamulka meesha fadhiya ee Sanaag iyo Sool iyo Togdheerba colaadda ka raba? Sow ma ogid inuu xaabaynayo? Sow ma ogid inuu ka faa'iidaysanayo? Sow ma ogid inuu wafdi colaadsidaa u diraayo? Sow ma ogid inuu dogobo waaweyn saarayo? Sow ma ogid inay tahay kaalalkuu raadinayey? Sow walaalayaal ma ogidin? Waxaan leeyahay, Ilaahayow boggooda burcad isu mari. Reer kastoo gurma daabulaya, waannu idin aragnaa, waannu idiin jeednaa, kama dhegeliin, laakiin wanaagga ayaannu ku dadaalaynaa. Dhinacaa doonto noqo, waannu idiin jeednaa, laakiin waxaanu leenahay walaalayaal, daris baa tihiin, tol baa tihiin, nooc kastaa tihiin, waxay ummadi tahayba waa tihiin. Dagaal maanta halkaa inoo yaallaynu sharaf ku helaynaa ma jiro. Wixii uu looga sii kordhiyaana waa dhibaato. Maamulkii qaawanaana waa idin dhex hordayaa, ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.